Qofka aadka loo ammaanayo waxaa la yidhahdaa hebel waa rag rag dhalay. Ragnimadu marka ma ahan abuurkan lagu kala bedelan yahay keliya ma aha, ee ragnimo waxaa jirta Ilaahay Qur-aanka marar badan ku sheegay oo ah midda la yidhaaho la isku ammaano hebel waa rag la yidhaaho. Rag Ilaahay sheegay baa jiro ragnimo leh. Reer Garcadow, yar yar iyo waaweyn, dhammaan waxaa la rabaa raggii Ilaahay ammaanay inaan noqonno ee Ilaahay u ballanqaaday. Sababta waxaa la yidhi aayadda Ilaahay inoogu sheegay ay ganacsigu u mashquulin waaye waa maxay iyagoo ku jira? Wuxuu u mashquulin waayey yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waxay ka baqayaan maalin quluubta iyo indhuhuba isgedgedinayaan bay ka baqayaan. Aakhira qalbigooda ku jidhe adduunka ay u shaqaysanaya marka aakhira kama uu mashquulinayo. Abaalkoodana Ilaahay baa sheegay liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay camal faleen kan u wanaagsan ku abaalmariya. Acmaashoodii dhan baa camalka u wanaagsan ajarkiisa lagu siinayaa. Magaalada Garacad guryaha ku yaalla mid walba haddii la dhaho gurigaan yaale waa gurigii hebel, waa gurigii hebel, waa gurigii hebel. Laakiin masaajidda Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Lama odhan karo waa gurigii hebel, Sheekh Cabdullaahi baa ku soo hawlada gurigii Sheekh Cabdullaahi lama dhihi karo, ee waa masjidki beytkii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Sharaf intaasaa ugu filan. Guryahaas wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala oo Ilaahay fasaxay in kor loo qaado. Ilaahay baa idan ku bixiyey, adina Allah, Ilaahay baa idmay an turfaca, kor in loo qaado si xis ah, sida masjidkan dabaqsugaha looga dhigay ee loo wanaajiyey iyo macno ahaanba in kor loo qaado sidaan furitaankooda loo weynayey. Ilaahay baa idan iyo fasax ku bixiyey subxaanahu wa tacaala. Wayudkara fiiha smuh, dhexdiisa in magaciisa lagu xusana Ilaahay baa idmay oo fasaxay beydadka dhexdooda in Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Guryahaas dhexdooda yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun, waxaa gelin hore iyo gelin dambe, gabal dhaca iyo waabaryaba Ilaahay ugu tasbiixsanaya rag buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Annagu waa naqaanaayo qofka aadka loo ammaanayo waxaa la yidhahdaa hebel waa rag rag dhalay. Ragnimadu marka ma ahan abuurkan lagu kala bedelan yahay keliya ma aha, ee ragnimo waxaa jirta Ilaahay Qur-aanka marar badan ku sheegay oo ah midda la yidhaaho la isku ammaano hebel waa rag la yidhaaho. Rag Ilaahay sheegay baa jiro ragnimo leh oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag baa ka mid ah, sadaquu maa caahadullaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen ka run sheegay. Sheekh Cabdullaahi waxaan ka malaynaynaa iyo aabbihii Sheekh Cabdulqaadir bah in Ilaahay raggaa ku daro ay ka mid yihiin. Ballan bay ku qaadeen masjid inay dhisaan oo mid adagoo mustaqbal la dhisaan. Wax badan baan macallinkan Macalin waxaan ka maqlaa isagoo leh haddaan wax dhisana waxaan rabnaa adduunku intuu dhisan yahay wax lagu intifaaco inaan dhisno, ee wax berri ka maalin la yidhaahdo waa burbureen ma rabna inaan dhisno. Aad baa loo adkeeyey si aan loogu baahan furitaan dambe, aan loogu baahan waasicin haddii loo baahdana kor sidii loo dhisi lahaa baa loo diyaariyey. Marka wixii ay ku ballameen oo Ilaahay kula ballameen ayagoon kharash ahayn bay ka run sheegeen. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadullah calayh, mu'miniinta waxaa ka mid a rag waxay Ilaahay kula ballameen ka run sheegay. Raginimadaas marka aayaddaa kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala buyuudaas waxaa ku tasbiixsanaya Ilaahay ugu tasbiixsanaya rag, raggaasoo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, ganacsi iyo beec marka ay faa'iide ka reebeen oo ayagu wax iska gadayeen oo faa'iide ka qaadan lahaayeen midna Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa oo salaadda ugu horrayso bedeedkan loogu talagalay iyo salaadda oogiddeeda ma ay ka mashquulinayso. Reer Garcad baa la rabaa raggaa inay noqdaan. Beydkii waa la kor yeelay oo waa la diyaariyey oo waa kan sidii guddoomiyaasha hore iyo akhyaarta halkooda ku jidhay buyuuddan Ilaahay yidhi anaa fasaxay in kor loo qaado oo waxaa igu dhex xusaya oo Ilaahay igu tasbiixsanaya rag aan ganacsi iyo wax kale midna mashquulinayn. Waa kan beydkii reer Garcad waxaa la rabaa raggii Ilaahay ammaanay inay noqdaan ee aan dekadu mashquulinayn, dhulka iyo ganacsigiisu mashquulinayn, ee Ilaahay yidhi laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Ilaahay ma odhan rag aan ganacsi lahayn oo aan waxba gadanayn oo aan waxba adduun u shaqaysanayn, saa Ilaahay ma odhan. Ee waa ganacsanayaan, faa'iido ay raadinayaan, laakiin ka mashquulin mayso. Sheekh Cabdullaahi waa ganacsanay, khayr Allah siiyo, shaqadiisana waa haystay, laakiin waa kan sarxigan weyn ee beydka Ilaahay buu inoo taagay. Waa raggii aysan Ilaahay xuskiisa ka mashquulinayn ganacsiga iyo beeca, ayagoo wato waddada Ilahay u talagalay ku wataa bay haddana waxay oogayaan midda Ilaahay u dirsaday subxaana wa tacaala. Reer Garcadow, yar yar iyo waaweyn, dhammaan waxaa la rabaa raggii Ilaahay ammaanay inaan noqonno ee Ilaahay u ballanqaaday. Sababta waxaa la yidhi aayadda Ilaahay inoogu sheegay ay ganacsigu u mashquulin waaye waa maxay iyagoo ku jira? Wuxuu u mashquulin waayey.
Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waxay ka baqayaan maalin quluubta iyo indhuhu bay isgedgedinayaan bay ka baqayaan. Aakhira qalbigooda ku jidhe, adduunka ay u shaqaysanaya marka aakhira kama uu mashquulinayo. Abaalkoodana Ilaahay baa sheegay, liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay camal faleen kan u wanaagsan ku abaalmariya. Acmaashoodii dhan baa camalka u wanaagsan ajarkiisa lagu siinayaa. In Allaha yarzuqu wayaziiduhum min fadlihi, in Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Ragga Ilaahay iyaga annaga ha nagu daro. Reer Garcadow, hal niyeyso in masaajidda la camiro oo xuska Ilaahay lagu camiro oo cilmiga lagu camiro. Sheekh Cabdullaahi waxaanu kale oga mahad celinaynaa masjidka intuusan dhisin inuu ardayda sii diyaariyey. Waxaanu arkaynaa hadda ardada inoo akhrisay iska soo horjeeday sidai xadarooyinka loo istaagi jiray u istaagan, laakiin waxay akhrinayeen kitaab Qur'aan ka mid ah kutubaha cilmiga oo Caqiidatulcawaam la yidhaaho bay inoo akhrinayeen. Kitaabkaasoo ah caqiidada Islaamka aasaaskeeda midka ilmaha lagu baro. Waa barteen waana xifdiyeen, korka inoo ka akhrinayeen. Ilaahay ha ku anfaco iimaankoodii, iimaankeennaba Allah ku siyaadiyo. Sidaasaa waxaa la rabaa in loo camiro oo ardadu ay soo badato oo masaajida la camiro, diinta la barto. Walaalayaal, aad baan intii ka soo qayb qaadatay, inta ka soo qayb gashay ugu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Ilaahayna dhammaanteen ajir hayna ka siiyo saan halkaan ugu kulannayna jannada Ilaahay noogu kulmiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u celceliyo walaalka, u mahad celiyo walaalkeen Farxaan Faarax Cabdi oo Sheekh Cabdulaahi aad ugu mahad celiyey, masjidkanna akhbaartiisa gudbin jiray. Markii middaan hadda hawshadii saa u dhammaateena ka bilaabay isla meeshiiba mid kaloo la mid ah oo khayr ah iyadana ka bilaabay awl uu ku jiray oo aan ka nasanayn, asaguna wixii uu bartay diinta shaqaynta ugu shaqaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ku abaalmariyo isagana, intii ka qayb qaateen khayr Allah ha ku abaalmariyo.